Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaad Maxamed Cabdulqaadir, ahlan wasahlan, soo dhowo walaalkii qaaliga. Waqtiga wax yaraa naga haray, almost waxaan u malaynayaa 3 daqiiqo kale ka haray inaan, maxaa la yihahdaa, casharadeena aan bilownay shalay inaan, maxaa la yihahdaa, aan gudaha usii galno, aan sii wadno. Isku day bal insha Allah inaad sii share garayso si dadka kale ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Kusoo dhawo walaasheeda qaaliga insha Allah, Khadiija Daahir. Aan isku dayna inaan, maxaa la yihahdaa, aan asxaabta kale aan usii share garayn, walaalahaygana kale ee khayrka mar walba nala jecel sidoo kale, si ayagana, maxaa la yihahdaa, ay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay qadar insha Allah, intaanan mowduuca hor usii gelin. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabteyda, marna walaalahayga aan khayrka wanaaggaan la jeclahay dhammaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad, maxaa la yihahdaa, aad sii share garaysaan intaanan mawduuco aan bilaawin. Waxaan haysanaa almost insha Allah hadduu Ilaahay qadaro 40 daqiiqa ama 40 daqiiqa haddii Ilaahay idmo insha Allah ayaan live-ka ku jiri doono ee casharka inoo socon doontaa. Hadduu Ilaahay qadar insha Allah waxaan rajeynayaa daqiiqada ugu horeysa in, maxaa la yihahdaa, axkaamta tajwiidka aan shalay bilownay, kitaabka yar ee Hidaayat lmustafiid fi axkaami tajwiid ayaan bilaabi doonaa. Kadibna waxaan ku xijin doonaa riwaayada Shucba usuulkeeda, khilaafaadka iyo, maxaa la yihahdaa, udhexeysa Xafsa ayaan waxra ka taaban doonaa. Kadib ayaan gudaha u gelaynaa aqrinta, maxaa la yihahdaa, Qur-aanka, qofka casharka u baahan inuu aqriyo laga dhegeysto insha Allah hadduu Ilahay qadaro. Si fiican ayaad imaqlaysaan aan u malaynayaa, asxaabta, maxaa la yihahdaa, nala socota casharada hadda ayna daawanaysa. Axibatii fi lcaqiida, haddaan, maxaa la yihahdaa, casharkeena aa bilowno. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. نحمد الله الذي خصنا بتعليم القرآن العظيم، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
أحبتي في العقيدة، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي فضلنا بهذه النعمة، قراءة القرآن وتعليم القرآن، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أحبتي في العقيدة، إن kusoo dhawow insha Allah walaasheeda Xabsa. Casharadan marka gudaha usii gelaya hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Qaybta waxaan bilaabaynaa axkaamta tajwiidka. Maxaa la yihahdaa, Xabsa ayaan bilaabaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxaa la yihahdaa, Hidaayat lmustafiidka ayaan guda bilaabaynaa. Shalay wax yar ayaan bilownay sidaad nala socotaan axkaamta ee tajwiidka Hidaayat lmustafiid. Marka waxaan qaybta koowaad waxaan aqrinay isticaadada iyo basmalada iyo suuradda imise qeyb ayay leedahay. Waxaan soo tilmaamnay afar qeyb inay leedahay. Sidoo kale waxaan ku xijinay qaari ah hadduu la imaado basmalaha iyo bayna suuratayni imise qaab ayay leedahay. Sidoo kale afar ayaa jirta aan dhahnay, halna waa mamnuuc, saddexna waa jaa'is aan dhahnay. Sidoo kale waa soo qaadanay, waa soo baranay. Axibatii fi lcaqiida, qofka lacal u baahdo inuu maxaa la yihahdaa casharada dhaafay oo maxaa la yihahdaa ama uu dib kaga soo galay live-ka ay casharada shalay dhaafeen aan bilownay, YouTube-kayga ayuu ka heli karaa, ayaan soo dhigi doonaa berito hadduu Ilaahay qadar insha Allah. YouTube-kana waxaa ku qoran Cabdulqaadir Maxamed Saalim ayaa ku qoran YouTube-ka, Cabdulqaadir Maxamed Saalim ayaa ku qoran. Marka xarafka ugu horeysa keliya mid kasta waxaad ka dhigaysaa capital letter. Marka sidaasaad u qoraysaa, Cabdulqaadir Maxamed Saalim ayaad u qoraysaa. Kadibna maxaa la yihahdaa, toos waxaad u arki doontaa sawirka saaran aad arki doontaaba insha Allah Cabdulqaadir Maxamed Saalim. Marka qofka casharada shalay dib maxaa la yihahdaa ka soo galay live ay casharada dhaafeen iyo casharada maanta aan maxaa la yihahdaa live aan ku jirno, labadaba qofka u baahda insha Allah si uu muraajac u samaysto wuxuu ka heli doonaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Berito ayaan soo gelin doonaa qaybta YouTube ayaan soo gelin doonaa. Marka qofka casharada dhaafeen, casharka shalay qofka dhaafay insha Allah, marka xaggaas ayuu kaga faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah. YouTube-ka magaciisna marka ladaan ku celiyo waa Cabdulqaadir, yani Cabduqaadir Maxamed Saalim. Cabduqaadir aad qoraysaa, laam xarafka laamkaad ka reebaysaa, Cabduqaadir Maxamed Saalim. Marka haddaan fahmi lahaa meeshaan qaabka loo qoro, waaba meeshaan idinku soo qori lahaa, laakiin uma jeeda meel meeshaan xoogaha wax lagu qoro baashaan, yani aad uma isticmaalin. Isku daya insha Allah inaad sii share garaysaan si maxaa la yihahdaa dadka kale ay kaga faa'iidaystaan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Insha Allah hadduu videoga dhammaado meeshaan ba idinku soo qori doonaa maxaa la yihahdaa YouTube-ka ama linkiga, xataa waxaan isku dayi doonaa meesha inaan soo dhigo insha Allah profilkayga. Haddaan mawduuca gudaha usii galo, marka labadaas qeyb aan shalay soo qaadanay ee axkaamta tajwiidka ku saabsan, maanta waxaan qaadanaynaa faslun fi axkaami annuuni asaakina waltanwiin. Axkaami annuuni asaakina waltanwiin ayaan qaadanaynaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah maanta. Nuun asaakina waltanwiin. إذن أحكام النون الساكنة والتنوين. النون الساكنة والتنوين كم حالة لها؟ إمس حالة أي leedahay? Tim Tyler walaalkayga insha Allah kusoo dhawaada, baaraka Allah fiikum. Casharkiyaan bilaabaynaa. النون الساكنة والتنوين ayaan maanta casharkeena ka bilaabi doonaa, ayaan sharxi doonaa Abdullahi Qadar insha Allah. Qaybta koowaad Kam xaalatan lahumaa, imise xaaladood ayay leedahay nuunu saakina watanwiin? Lahumaa arbacu xaalaatin, afar xaaladood ama afar qaab ayay leedahay. Ustaad Maxamed, kusoo dhawow insha Allah, baaraka Allah fiik, iyo Muscab insha Allah sidoo kale kusoo dhawow. Dhammaan asxaabta insha Allah, Julaybiib sidoo kale kusoo dhawow. Marka nuunu saakin watanwiini afar xaaladood ayay leedahay. Kow waxaa waye alidhaar, labo idqaam iyo aliqlaab waalikhfaa. Afartaad xaaladood ayay leedahay. Maxaa la yidhahdaa alidhaar iyo walidqaam waliqlaab walikhfaa? Marka afartaad xaaladood sheekha kitaabka mu'alifka mid mid ayuu u sharxi doonaa Abdullahi Qadr insha Allah. Ustaad Maxamed, insha Allah hadda casharadaan ku jirnaa, wax yar kadib Abdullahi Qadr insha Allah ayaan bilaabi doonaa qaybta maxaa la yihahdaa akhrista Qur'aanka. Markaas ayaan maxaa la yihahdaa qofka marka u baahdo Qur'aanka laga dhegeysan doonaa Abdullahi Qadr insha Allah. Xabsa iyo Shucba shalay ayaan bilownay iftitaaxa, marka maantana hore unu sii wadayna Abdullahi Qadr insha Allah. Qaybta koowaad, maa xaddu lidhaari lugatan wa istilaaxan. Mu'alifku wuxuu ka bilaabay inuu sharxo idhaar luqadda ahaan maxaa waaye, sidoo kale istilaaxa culimmada sharciga axkaamta maxaa la yihahdaa ee tajwiidka maxay ka dhaheen, maxay ka yidhaahdeen alidhaar maxaa waa macnaheeda. Idhaar luqatan waxaa waaye, dhanka luqadda markii loo fiiriyo waxaa waaye albayaan, sheyga in la caddeeyo oo waadix laga dhigo, la muujiyo si fiican. Wa ama istilaaxan, ama dhanka istilaax ahaan markii loo fiiriyo waxaa waaye fahuwa ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri gunnatin. Waa xaraf kasto, ikhraaju kulli xarfin, xaraf kasta in laga soo saaro min makhrajihi, makhrajkiisa ama booskiisa ee loogu talagalay oo xarafka uu ka soo baxayo ayaad ka soo bixinaysaa, kadibna min gayri gunnatin, adigoodan gunna aadan ku dareynin, gunna la'aan, gunnada waad ka reebaysaa. Idhaar marka waa qaabkaas. اللهم آمين إن شاء الله. أحد من الأخ كتب لنا الدعاء، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منه ومنا جميعا إن شاء الله. بارك الله فيك إن شاء الله تيم تايلر، دعاء walaalkayga qaaliga, ilaah subxana wa tacaala dhammaanteena khayrkeena waafajiyo. فهو إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة. Waxaan dhahnay idhaar waxaa waaye xarafka qofka booska makhrajka xarafku ka soo baxo qofka inuu ka soo saaro adigoon maxaa la yidhahdaa idqaam aadan ku dareynin, aadan la imaanaynin, inaad idhaar aad muujiso xarafka si fiican aad u bayaaniso adigoodan wax gunna aadan la imaanaynin. Sidoo kale marka sheekh wuxuu kusii daray, wuxuu dhahay: kam xuruufu alidhaari wamaa hiya? Xuruufta idhaarka waa imisa? Xuruufta ama xarfaha idhaar waa imisa? Xuruufuhu sittatun, xarfaha idhaarka waa lix. Kow, sheekh wuxuu ka bilaabay wahiya alhamzatu waalhaa waalcaynu waalxaa waalghaynu waalkhaa. Waa lixdaas xarfood xuruufta maxaa la yidhahdaa ama xarfaha idhaarka loo yaqaano. Aan ku celi mar kale: waa alhamzatu waalhaa'u waalcaynu waalxaa'u waalghaynu waalkhaa'u. Inta kitaabka Hidaayat Almustafiidka haysato si fiican ayay nala socon kartaa oo kitaabka ayay si fiican kaga fiirin kartaa insha Allah. Marka lixdaas xarfood ayaa xuruufta idhaarka ah. Marka wajamacaha bacduhum fi awaa'ili kalimaati nisfi beytin faqaala: akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasir. Maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale dadka waxay ku jamciyeen lixdaas xarfood beyt, yacni beyt niskeeda ama nisfilbeyt, beytka barkeeda ayay maxaa la yidhahdaa ay ku jamciyeen akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasir. Marka xarafka ugu horeysa akhi waa hamzaha ayaa laga soo qaataa. Sidoo kale haaka xarafka ha'da ayaad ka soo qaadanaysaa.
Cilman xarafka cayn ayaad ka soo qaadan doontaa. Sidoo kale xaazahu xarafka xa'da ayaad ka soo qaadanaysaa. Hayru xarafka ghayn ayaad ka soo qaadanaysaa. Khaasir xarafka khaa ayaad ka soo qaadanaysaa. Marka waa lixdaas xarfood ee lixda idhaarka loo yaqaanaa. Marka haddaan tusaalaha gudaha aan usii galno, ma amhilatu dalika cala tartiib, si tartiib anagoo maxaa la yirahdaa aan ku socono tusaalaha sheekha kitaabka inoo qoray. Sheekha wuxuu ka bilaabay annuuni, mithaalu nnuuni cinda alhamza, mithaalka nuunka, xarafka nuun ee markuu hamza maxaa la yirahdaa kadib dhaco. Marka idhaar marka khaatib u qarnaysaa. Tusaale sheekh wuxuu noo soo qaatay man aamana, xarafka man aamana waad arkaysaa nuun waxaa kadib waxaa ku xigo xarafka hamzaha ayaa ku xigo. Marka maadaama hamzahaas uu ku xigo nuunka sukuunka, waxaa lagaa rabaa xarafkaas maxaa la yirahdaa nuunka si fiican inaad u muujiso. Man aamana, adigoo maxaa la yirahdaa quno aadan ku dareynin. Man aamana sidaasaad u bayaaninaysaa xarafka. Wa mithaalu nuuni cindaha, sidoo kale mithaalu nuun waxaa ka mid ah oo tanwiin ah, ayadoo tanwiin waxaa ka mid ah rasuulun amiin, rasuulun amiin. Sidoo kale marka saasaad u idhaarinaysaa xarafka. Wahada mithaalu ida kana xarfu lidhaari wannuun aw altanwiin min kalimatayni. Mithaalaha haddaan soo qaadnay waa xarafka nuunka ama tanwiinka oo labo kelimado ku kala jiraan. Hadday hal kelmad ku jirtoma mithaalkeeda waa kana. Sheekh wuxuu leeyahay wa mithaaluhu min kalimatin, hal kelmad ayadoo isku jirto hamzaha iyo nuunka waxaa ka mid ah wayan'awna, wayan'awna. Marka hamzaha qaabkaasaad u dihaarinaysaa. Sidoo kale wa mithaalu nuuni cinda alhaa, mithaalaha tusaalaha nuunka markay ha ay dhacdo maxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaad ku aqrinaysaa in huwa, in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. In huwa, marka xarafka aad u jeedaan sidii maxaa la yidhahdaa nuunka aad u muujinayso si fiican aad u idhaarinayso. Wa fii kilmatayni, ayadoon ha'daas iyo nuunka maxaa la yidhahdaa hal kelmad dhacdayna waxaa waaye waxaa ka mid ah yani wa mithaaluhu fi kalimatin yanhawna, yanhawna. Wa mithaalu nuuni cinda alcayni, caynkana xarafka mithaalka nuunka cinda alcayn min cilmin, min cilmin. Sidoo kale والتنوين عندها سميع عليم، تنوينك سميع عليم. وهذا في كلمتين، ومثاله في كلمة أيضا هالكلمة كوذا جرتا نونك أي محل إرادة أي حرف عينك ينعق، ينعق. Sidoo kale ومثال النون عند الحاء، مثالها ما تصالها نونك حرفك حاضة من حسنة، من حسنة، من حسنة. Si fiican aad nala socotaan aan u malaynaya insha Allah. Taasna waa markay laba kelmad ay ku kala jirto nuunka saakinaha iyo xarafka xa'da. والتنوين waxaa waaye marka cindaha caliimun xakiim, caliimun xakiim. Marka wax idqaam mala imaanaysid, ikhfaana ma samaynaysid, iqlaabna lagaama rabo. Marka idhaar xarafka inaad si fiican aad u muujisaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad sii shargaraysaan, baaraka allahu fiikum, si dad badan maxaa la yihahdaa ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Idinkana Allah subxaana wa tacaala ajir xasanad idinka siiyo dhammaantiina. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa ayadoo hal kelmad ku wada jirta xarafka nuunka saakinaha iyo xarafka xa'da waxaa ka mid ah yanxituun, yanxituun. Wa mithaalu nnuuni cinda alghayni, tusaalaha ay xarafka nuunka ee assaakina markuu ghayn kadib dhaco waxaa waaye min ghillin, min ghillin. Marka min ghillin ina dhahda lagama rabo, aad idqaam aad samayso marka amba ikhfaa inaad ka dhigto min ghillin, labadaba waxaa mamnuuc waaye. Marka idhaar inaad ka dhigtaa laga rabaa maadaama xarafka ghayn uu yahay min ghillin. Watanwiini sidoo kale tanwiinkan waxaa waaye casiizun ghafuur, casiizun ghafuur.
وهذا في كلمتين، ومثال في كلمة أيضا هل كلمة كودا جرتا حرف نونك ساكنها أيو حرف غين. فسينغضون، فسينغضون. Meeshaan waxaad arkaysaa dadka badanaa qur-aanka qaarkooda duuba ay soo dhiga xarafkan, maxaa la yidhahdaa, kelimadan fasayungiduuna intooda badan qaarkood way ku qaldoomaane, waxay ku akhriyaan sidii maxaa la yidhahdaa idqaam, qaarna ikhfaa amal ay ka dhigaan, waana qalad. Sidaanay ku akhriyaan fasayungiduuna, idqaam ay ka dhigaan, taasna sax maahan, waa qalad. Xarafka waxaa lagaa rabaa qeynka inaad maxaa la yidhahdaa aad idhaariso, aad bayaaniso, aad si fiican nuunka aad maxaa la yidhahdaa aad idhaar aad u akhrisa lagaa rabaa, si fiican u caddayso. Fasayungiduuna saasaad u akhrinaysaa, fasayungiduuna. Sidoo kale wamithaalu nuuni cinda alkhaa'i, tusaalaha nuunka ee markii xarafka khaa u dhaco kadib, min khayrin, min khayrin, ayadoo maxaa la yidhahdaa laba kelimadood waa taas. Ayadoo tanwiinna waxaa waaye qawmun khasimuun, qawmun khasimuun. وهذا في كلمتين، ومثاله في كلمة أيضا هل كلمة كودا جرته والمنخنقة، والمنخنقة. Marka inteeda kale marka sidaasaad maxaa la yidhahdaa waqis calaa dalika, sidaasaad u qiyaas qaadanaysa dhammaan lixda xarfood aan soo aqrinay: alhamzatu walhaa'u waalcaynu walxaa'u waalghaynu waalkhaa'u. Marka intaasna waxaa waaye waa lixda xarfood ee idhaarka lagaa rabo markaad aqrinaysid si fiican inaad u muujiso. Marka waxaad samaynaysaa markaad qur-aanka aad muraajacaysanayso, aad akhrinayso, lixdaas xarfood meel markay kaa hor imaadaan aayadaha ka mid ah, si fiican u idhaari nuunka saakinaha ama tanwiinka markii lixdan xarfood kadib u dhacdo. Idan mar kale haddaan ku celiyo, lixda xarfood ama lixda xuruuf waa alhamzatu walhaa'u waalcaynu walxaa waalghaynu waalkhaa. Sii shargarey, baaraka allahu fiikum, si dad kalena sidoo kale maxaa la yidhahdaa ayagana ay kaga faa'iidaystaan. Axibatii fi lcaqiida, hadda ka hor mar anigoo maxaa la yidhahdaa yar aan saaxiib nahno, mara wuxuu i tusiyey cod uu dhegaysanayey ee qur-aanka ka mid ah, suurat alwaaqica. Marka mid adiga maxaa la yidhahdaa waxaa soo geliyey kuwa maxaa la yidhahdaa ee qur-aanka aad u jecelin ay soo akhriyaan, ee baraha bulshadana ay soo geliyaan codkooda ee quruxda badan ay ku akhriyaan. Laakiin dadna waxaa jiraan dhibaatada waxaa jirta mataqaaniin taqliid wax la jiraa jirto. Taqliidka waxaa waaye mararka qaarkood ma fiicna. Qofka asigoon axkaamta tajwiidka si fiican u baran wuxuu isku dayayaa inuu maxaa la yidhahdaa qof codkiisa oo kale kadib inuu saas u dhegeysto, kadibna saas qur-aanku ku akhriyo. Waxaa wanaagsan kooda axkaamta tajwiidka inaad si fiican u barato. Markaad tajwiidka axkaamteeda, xuruufaheeda si fiican u kala barato kadib, adiga khayrka aad u baahantaha walaalahaaga kale inaad gaarsiiso waa lagu ogol yahay, markaas sameey. Laakiin adigoo maxaa la yidhahdaa qur-aanka iyo axkaamtii tajwiidka si fiican aad u baranin, kadibna maxaa la yidhahdaa inaad saas baraha bulshada qur-aan aad soo duubta, aad soo geliso adoon qof keliya aad ka soo koobiyeysay, dhibaatay leedahay. Hadda marka codkaas qaladka aan ka arka waxaa ka mid ahaa oo asiga walaalkayga magaciisa waxaa inaan sheega ma rabo, codka uu ii dhegeystay waxaa ka mid ahaa suurat alwaaqica. Sheekh wuxuu ku akhrinayay maxaa la yidhahdaa qofka wiilka ee soo geliyey idaa wakacat alwaakica, yani cod aad u qurxoon ku akhrinaya, maasha Allah, codka yani jamiil jiddan codka siduu ku akhrinayay. Laakiin xarafka ee qaafka idaa waqacat alwaaqica laga rabay, xarafka qaafka wuxuu ku akhrinayay sidii maxaa la yidhahdaa sidii wuxuu ku akhrinayay kaaf ayuu ku akhrinayay. Booska qaafka wuxuu ku akhriyey kaaf. Waa laga yaabaa codkaas inaad dhegaysteen oo meel badan ay ku jirtaa internetka, aaday ku faaftay. Wuxuu ku akhriyey marka idaa wakaca, wakaca kaafuu ku akhriyey. Waxaa laga rabaa marka qaafa laga rabaa, idaa waqaca waay. Marka dhibaatadaasay leedahay markii qofka uusan maxaa la yidhahdaa axkaamta tajwiidka si fiican uusan u baranin, ma kala saari karo xarfaha qaarkood, waayo asiga koobin buu ku socdaa. Qofuu si fiican ka dhegeysanaya qiraa'ada qur-aanka, sheekh uu jeceliya uu ka dhegeysanaya, kadibna markuu saas uu ku xifdiyeyna wuxuu rabaa inuu soo duubo baraha bulshadana maxaa la yidhahdaa uu khayrkaas uu ku faafiyo rabaa. Ilaaha ka jazeeyey. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan intaadan wax soo dhigin Koodii maxaa la yidhahdaa shaygaas uu gelinayso si fiican iska hubiso inay saxan tahay, si adigana ajarkii oo dhammaystiran aad u hesho. Idan marka axibati fi lcaqiida, walaalahayga ila socdaan, shalay maxaa la yidhahdaa aan bilownay usuusha riwaayada imaam maxaa la yidhahdaa alimaam Ashucba raximah allahu tacala raxmatan waasica. Waxaan rabaa marka usuulkeeda ama qeybaha qaarkood ay isku khilaafsan yihiin Xabsa inaan maxaa la yidhahdaa aan sidoo kale hore aan sii wadno. Shalay ayaan bilownay, marka wax yaraan soo akhrinay, maantana maxaa la yidhahdaa wax yaraan ku darayaa hadduu Ilaahay qadara insha Allah. Shalay sidoo kale waxaan ku joojinay kelimadda maxaa la yidhahdaa lijibriila. Waxaan sidoo kale dhahnay Shucb wuxuu ku akhriyaa lijabraa'ila, fatxa aljiim iyo waraa, kadibna hamza ayaad maxaa la yidhahdaa maksuur ah ayaad meeshiisa hortiisa dhigaysaa raacda kadib. Lijabraa'ila ayaad ku akhrinaysaa meesha Xafsa uu ku akhriyo lijibriila. Sidoo kale waxaan soo marnay wa miikaala, kelimadda miikaala Xafsa ayaa sidaas ku akhriyey, laakiin Shucba wuxuu ku akhriyey miikaa'iila. Miikaa'iila ayaa maxaa la yidhahdaa raawiga Shucba ku akhriyey. Insha Allah walaalahay qaaliga sii sheergaree si dadka kale insha Allah ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Maantana marka insha Allah waxaan hore ayaan usii wadaynaa si fiican inaad ila socotaan aan rajaynaya. Qofka ee marka aad maxaa la yidhahdaa u xiiseynayo maxaa la yidhahdaa riwaayada Shucba oo rabo si fiican inuu la socdo kadibna uu akhriyo, waxaan insha Allah ka codsanayaa in haddii qalinka uu soo qaadan karo warqad ama buug ama musxafka uu soo qaadan karo meelaha khilaafaadka inuu ku qorto. Waxaan jeclaan lahaa weliba buug inuu soo qaato eryada qaarkood ee maxaa la yidhahdaa Shucba uu kaga duwan yahay maxaa la yidhahdaa Xabsa, si qofka maxaa la yidhahdaa uu si fiican uu garto ayaan rabaa. Kelimadda beytiya, kelmad kasta oo beytiya ah sida Suuratulbaqara oo kale, aayadda maxaa la yidhahdaa wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla wacaahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya. Kelimadda marka beytiya meel kastoo aad ku aragto Qur'aanka, meel kastoo aad ku aragto Qur'aanka iyo maxaa la yidhahdaa kelimadda wajhiya, kelimadda wajhiya, sidoo kale kelimadda yadiya ilayka, yani yadiya wa ummiya ilaahayni, maxaa la yidhahdaa ajriya ilaa in ajriya ilaa, sidoo kale maciya xaythu jaa'at xaythu waqacat, wamaa kaana liya, kelimadda liya ee ya-daas fatxasan, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, kelimadda waliya ya-daas fatxasan, sidoo kale waliya nacjatun waaxida, sidoo kale waliya ya-daas fatxaysan, iyo kelimadda waliya diin, waliya ya-daas fatxaysan. Si fiican ila socda. Inta hadda aad soo akhriyey beytiya, wajhiya, yadiya, ummiya, yani wa ummiya ilaahayn, sidoo kale in ajriya, maciya, wamaa kaana liya, waliya fiiha, waliya nacjatun iyo waliya diin, intaas aad soo tilmaamay mujidiin maxaa la yidhahdaa Xabsa sidaasuu ku akhriyey, fatxulya ayuu ku akhriyey. Riwaayada fatxa maxaa la yidhahdaa riwaayada ee Xabsa wuxuu ku akhriyay aan dhahnay intaan aan soo tilmaamay hadda aan akhriyey fatxa ayuu ku akhriyey, yani wuu nasbiyaa. Marka Shucba marka muxuu sameeyaa? Shucba wuxuu ku akhriyaa sukuuni ilyaa, qara'a hada kullahu biiskaani ilyaa'i fiihinna. Riwaayada Shucba inta aan soo akhriyey, aan soo akhrinay hadda aad maqasheen, wuxuu ku akhriyey iskaanilyaa, xarafka ya-da ayuu maxaa la yidhahdaa uu iskaan ka dhigay, ama af Soomaali ahaan xarafka ya-da ayuu reebayaa, reeb ayuu saarayaa, yani anaga reebkaan u naqaanaa luqadeena Soomaaliga. Marka intaas aan ku celi mar kale, Shucba sidee ku akhriyey? Beytii, meeshay beytii ay ahayd Shucba wuxuu ku akhriyaa beytii iskaan ilyaa. Wajhiya Shucba wuxuu ku akhriyaa wajhii biiskaan ilyaa. Yadiya ilayka Shucba wuxuu ku akhriyey yadii ilayka biiskaan ilyaa. Sidoo kale wa ummiya ilaahayni Shucba wuxuu ku akhriyey wa ummii ilaahayni. In ajriya meel kastaad ku Aad ku aragto, Shucba wuxuu ku akhriyaa in ajrii ilaa, in ajrii ilaa, xarafka ya-da iskaan ayuu ka dhigayaa ama uu reebayaa. Sidoo kale kelimadda maciya wuxuu ku akhriyey macii biiskaan ilya, macii. Sidoo kale wamaa kaana liya min cilmin, wamaa kaana liya wuxuu ku akhriyay wamaa kaana lii, wamaa kaana lii fi suurati Ibraahim iyo Saad, fi suurati Ibraahim iyo Saad wuxuu ku akhriyey wamaa kaana lii. Sidoo kale waliya fiiha suuratu Taaha ay ku jirto wuxuu ku akhriyey biiskaan ilya, wali, wali fiiha. Suuratu Saad sidoo kale waliya nacjatun, Shucba wuxuu ku akhriyey walii nacjatun biiskaan ilyaa. Sidoo kale suuratu Lkaafiruun aayadda markay ugu dambayso waliya diin, Shucba wuxuu ku akhriyey wali diin biiskaan ilyaa. Ya-daas ayaa maxaa la yihahdaa uu iskaan ku sameeyey ayuu maxaa la yihahdaa reebay. Marka qaabkaas ayuu Shucba maxaa la yihahdaa riwaayadiisa uu ku aqriyey. Haddaan mar kale kusoo celiyo kelimadda beytiya, Shucba wuxuu ku aqriyey beytii fi suurati Albaqara, suuratu Alxaj, suuratu Nuux. Sidoo kale wajhiya, Shucba wuxuu ku aqriyey wajhii fi suurati Ali Cimraan, suuratu Alancaam. Kelmadda yadiya ilayka fi suurati Almaa'ida, Shucba wuxuu ku aqriyey biiskaani ilyaa, yadii ilayka. In ajriya ilaa, meel kasto xaytu waqacat kelimad kasta aad ku aragto in ajriya, Shucba wuxuu ku aqriyey in ajrii, in ajrii ayuu ku aqriyey. Maxaa la yidhahdaa sidoo kale kelimadda maciya xaytu jaa'at, meel kastoo kelimadda maciya aad ku aragto ee ya-daas fatxadaysan, Shucba wuxuu ku aqriyay biiskaani ilyaa, macii, ya-daad yaa reebaysaa. Sidoo kale wamaa kaana liya fi suurati Ibraahim wa suurati Saad, kelimadda maxaa la yidhahdaa liya, Shucba wuxuu ku akhriyey lii biiskaani ilyaa, wamaa kaana lii. Sidoo kale kelimadda fi suurati Taaha waliya fiiha ma'aaribu ukhraa wuxuu ku akhriyey walii fiiha biiskaan ilyaa. Fi suurati Saad waliya nacjatun, kelimada waliya wuxuu ku akhriyey Shucba biiskaani ilyaa, walii nacjatun. Sidoo kale fi suurati Alkaafiruun waliya diin, Shucba wuxuu ku aqriyey walii diin, lakum diinukum walii diin, biiskaani ilyaa ayuu ku aqriyey maxaa la yihahdaa Shucba riwaayadiisa. Idan marka axibatii fi lcaqiida, maantana qaybtaasaan qaadanaynaa ee riwaayada Shucba. Waxaa waaye cilmigu uma baahna wax badan hal mar inaad qaadato, laakiin waxay u baahan tahay mar walba in aayar aayar, wax yar wax yar inaad u qaadato ay u baahan tahay, si qofka si fiican uu u fahmo markuu maxaa la yihahdaa uu muraajacaysanayo, uu tadbiiqinayo. Idan marka axibatii fi lcaqiida, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waxaan soo tilmaamay shalay aan dhahay riwaayada Xafsa in badan ee adduunka aadaa looga isticmaalaa. Markaad aadana Jazaa'ir, meelahaas Morocco dhankaas marka aado iyo Maqrib meelahaas, waxay isticmaalaan riwaayada maxaa la yihahdaa Warsha Naafic. Markaad Libiya aad soo aado, waxay aad u isticmaalaan maxaa la yihahdaa riwaayada Qaaluun ay isticmaalaan. Marka Soomaaliya markaan soo aadna iyo meelo badan kale ee caalamka, waxaa aad loo isticmaalaa riwaayada Xafsa ee aan Caasim ah ayaa aad loo isticmaalaa. Marka idan axibatii fi lcaqiida, walaalahayga qaaliga, insha Allah marka qofka u baahan inuu aqriyo insha Allah, oo u baahan inuu kasoo bilaabo fi suurati Albaqara, Alxamdu iyo suurat Albaqara, suurat Alfaatixa iyo Baqara safxadda koowaad qofka u baahan inuu aqriyo, ama qofkii haaf u baahan inuu aqriyo nisfu safxa, insha Allah kusoo dhawaada insha Allah hadduu Ilaahay qadimo. Marka insha Allah qofka u baahan meesha commentiga uu soo qor inaad u baahantay inaad aqriso. Qofka u baahan inuu aqriyo insha Allah ha soo qoro. Aye yaa inuu aqrin doono insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Qofka u baahan inuu Shucbe inuu bilaabo inuu aqriyo, Ama Xafsa uu rabo inuu aqriyo, meesha commentiga ku soo qor inaad diyaar ataa u baahantahay inaad aqriso insha Allah. Laazim ma qasama inaad xifdina ka aqriso. Haddaa u baahato musxafka qur'aanka soo fur, kadib maxaa la yihahdaa soo aqri insha Allah. Yahyaa inoo bilaabi doona insha Allah, aqrin doona hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Qofka xoogaa korka culus wuxuu samayn doonaa xataa hoos ha ka bilaabo insha Allah, sidoo maxaa la yihahdaa birabinaas ha ka bilaabo, faatixada iyo birabinaaska ha ka bilaabo. Qofka xoogaa hoosna ku adag kor ha ka soo bilaabo. Qofka maxaa la yihahdaa hoosku uu maxaa la yihahdaa usan u baahneen oo u baahan inuu kor ka soo bilaabo suuratulbaqara sidoo kale insha Allah. Soo dhawaada insha Allah, baaraka Allah fiikum. Yaa inuu aqrinaya insha Allah oo diyaar ah? Aye, Asmaa ma inuu aqrinaysaa? Aye, yaa diyaar aqrin doona insha Allah? Aye, Xafsa ma aqrinaysaa, manoo bilaabaysaa? Kor mayaad ka bilaabaysaa mise hoose? Marka qofka u baahan inuu aqriyo insha Allah commentiga igu soo qor inuu u baahan yahay inuu aqriyo. Kor ayaan soo saaraya insha Allah, si gestiga meesha gestiga martida ayaan soo saaraya si uu aqriyo insha Allah. Ama qur'aanka kitaabka ka fur ka aqri ama kor ka aqri, labadaba insha Allah, sidii qof walba uu rabo. Muhiimadda waxaa waaye qofka maxaa la yihahdaa in si sax uu aqriyo axkaamta tajwiidkan, si sax uu ku aqriyo, taasaa muhiimadna ah. Laazim ah qofka inuu kor ka aqriyo. Marka yaa axkaamta tajwiidkan si sax uu ku aqriyo, taasaa muhiimadna ah. Laazim ah qofka inuu kor ka aqriyo. Marka yaa tijaabina insha Allah inoo bilaabi doona insha Allah, baarak Allah fiikum. Aye, aawe Ustaad Moxamed Ibrahim iyo maxaa la yihahdaa Ustaad Moxamed Burhaan, aaween labada dhalinyaro shalay nala socotay ee aqriyey? Yaa diyaara insha Allah noo aqrin doono, bilaabi doono? Qofka kitaabka ka aqrin doono ama maxaa la yihahdaa qofka kor ka aqrin doono, labadaba insha Allah soo dhawaada. Cilminiga lagama xishooda insha Allah. Qofka u baahan inuu aqriyo soo gala insha Allah. Haye, walaasheeda Queen miyaynu aqrinaysaa? Haddii diyaar aad tahay inaad rabto inaad bilowdo insha Allah, ama dhanka birabinaas aad kasoo bilaawdo ama qaybta kale ee maxaa la yihahdaa suuratulbaqara haddaad kasoo bilaabayso u baahan insha Allah commentiga kusoo qoro inuu u baahan yahay inuu aqriyo. Iyo marka bal xoogaa anagaan maxaa la yihahdaa aan aqrin doono. Waxaan tatbiiqinaynaa, aan ku akhrinaynaa insha Allah suurat alfaatixa, kadibna waxyar ayaan ka akhrin doonaa suurat albaqara. Qofka u baahan inuu akhriyo waxaan dhahay maxaa la yihahdaa commentiga kusoo qoro qofka u baahan inuu akhriyo. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yaa inuu aqrinaya insha Allah qofka oo diyaar ah insha Allah, qofka diyaar inuu u baahan inuu aqriyo commentiga kusoo qor insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك أنزل من قبل وبالآخرة أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أحبتي في العقيدة، yaa nagu soo biiray qiraa'ada insha Allah inuu aqrin doono oo diyaar ah, xataa kitaabka hadaad ka akhriso ama kor aad ka akhriso ama kor haddaad ka soo bilowdo suuratulbaqara ama hoos haddaad ka soo bilowdo birabinnaas, labadaba insha Allah. Qofka diyaar ah u baahan inuu aqriyo commentiga kusoo qor insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Yaa inuu aqrin doono insha Allah ee diyaar ah? Yaa diyaara inuu aqrin doono? Axibatii fi lcaqiida, qur-aanka waxaa waaye qalbiga ayuu qaboojiyaa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Axibatii fi lcaqiida, qur-aanka waxaa waaye mar walbo qofka waxaa laga rabaa inuu raatib samaysto. Raatib ayaa laga rabaa qofka u baahan inuu qur-aanka xifdiyo. Xifdinta qur-aanka si fiican u xoojiyo qofka u baahan waxaa laga rabaa in maxaa la yihahdaa si fiican aad maalin walba aad muraajaceyso. Yacni sidii maxaa la yihahdaa qof oo daawo oo kale qaadanaya 3 waqti oo kale ama 4 waqti oo kale, aadan dhaafaynin, waqtigeedina ku ilaalinayso daawada, saasoo kale lagaa rabaa. Raatibka qur-aanka inaad sidaas ku aqrisaa lagaa rabaa. Insha Allah yaa diyaar inuu aqrin doono insha Allah. Qofka diyaar ah inuu rabo inuu aqriyo insha Allah soo dhawaab ayaan leenahay. Qofka diyaara insha Allah ha inoo sheega insha Allah. Hoos ku soo qor, commentiga ku soo qor inaad u baahantay inaad akhrisato. Maxaa la yihahdaa meesha geestigaan kusoo saari doona hadduu Ilaahay qadaro insha Allah, si codkaaga si fiican u maqalno. Isku dayna sii shargaraysaan si dadka kale ay kaga faa'iidaystaan insha Allah. Qur-aanka waxaa waaye waa raaxo. Marka yaa inuu aqrinaayo maxaa la yihahdaa qalbiga inuu qaboojinayo. Jazaak illah xabsa, mahadsanid insha Allah. Yaa kaloo diyaar insha Allah inuu aqrin doono hadduu Ilahay qadar insha Allah. Qofka diyaare insha Allah meesha geestigu soo geli karaa hadduu Ilahay qadar insha Allah.
Aye akhi lkariim Hanad, ma inoo akhrinaysaa? Hanad, diyaar maata, ma inoo akhrinaysaa? Qofka u baahan inuu akhriyo insha Allah soo dhawaado insha Allah, aada soo dhawaynaynaa. Haddii maxaa la yihahdaa hoosaad ka soo bilaawaydo birabinnaas ama maxaa la yihahdaa suurat lbaqara xagga dad ka soo bilaabayso, qofka diyaara insha Allah aada soo dhaweynaynaa. Yaa diyaar soo galaa insha Allah inuu akhrin doono? Baarak Allahu fiikum. Waqtigu inuu sii socdaa. Qofka u baahan inuu akhriyo insha Allah falyatafadal. Akhi alkariim Hanad, insha Allah haddaad u baahantay inaad akhriso, soo dhawo. Baarak Allahu fiik insha Allah. Qofka hoos ka soo bilaabi doono birabinnaas iyo maxaa la yihahdaa qofka kor ka soo bilaabi doono suurat albaqara, aadaan soo dhaweynayna insha Allah. Baarak Allahu fiikum. Ustaad Moha, akhi alkariim, insha Allah sidoo kale soo dhawo insha Allah. Muxamed Kamil, soo dhawo insha Allah. Qofka u baahan inuu aqriyo maxaa la yihahdaa qur'aanka safxadda, hadduu akhrin doono hal safxo ama nisfa safxa hadduu akhrin doono, labadaba insha Allah qofka diyaara insha Allah meesha geestigaa soo gal, waan ka aqbalaynaa hadduu Ilahay qadar insha Allah si uu aqriyo. أخي الكريم هانت، جزاك الله. وأحبتي dhammaan insha Allah inta kale insha Allah khayrka mar walba nala jecel nala socotay xalaqeena labaad, xalqadeena labaad ee qiraa'ada maxaa la yihahdaa Caasim, Xafsa iyo Shucba. Sidoo kale waxaan soo qaadanay shalay iyo maanta usuusha maxaa la yihahdaa qiraa'ada ama riwaayada Shucba ayaan waxyar ka taabanay axkaamteeda iyo meelaha maxaa la yihahdaa xoogaa isku khilaafaan Xafsa. Sidoo kale axkaam tajwiid, hidaayat almustafiid fi axkaam tajwiid aan sidoo kale aan bilownay shalay, maantana waa akhrinay. Marka sidoo kale habeen walbo jimcaha iyo habeen walbo sabdida soo gelayso, sidaasaan maxaa la yihahdaa labada xalqadood aan leenahay qur'aanka hadduu Ilahay qadar insha Allah. Axkaamta tajwiidkana kooda ayaan ku bilaabaynaa, kadibna waxaan tilmaami doonaa Shucba riwaayadeeda iyo Xafsa meelaha isku khilaafaan sidoo kale insha Allah. Kadibna waxaa mar walba inoo bilaaban doonto qofka u baahan inuu qur'aanka akhriyo insha Allah nala socoto insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Marka saas ula socda hadduu Ilahay qadar insha Allah. Axibati fi lcaqiida, qofka u baahan hadda inuu maxaa la yihahdaa xoogaa oo aqriyo aada soo dhaweynayna insha Allah.
Jazaakum Allah khayr aljaza insha Allah. Halkan ayaan ku joojin doonaa Abdullahi Qadar insha Allah xalqadeena. Kuli waxaan bilownay saacad markay ahayd 10kii ayaan bilownay. Kuli hadda almost waxaan ku jirnaa saacaha ayaan ku jirnaa, aan fadhinaa. Ilaah subxaana wa tacaala ay naga aqbala dhammaanteen insha Allah khayrkii wanaaga. Tawfiiqda Ilaah subxaana wa tacaala mar walba ina waafajiyo, ay naga dhiga Allah subxaana wa tacaala min aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsana. Inta wanaaga aan soo gudbinay Ilaah subxaana wa tacaala ay naga aqbalo dhammaanteen insha Allah. Qofku sheergareeyey iyo inta dhammaan insha Allah Ilaah subxaana wa tacaala ajir xasanaad idinka sii dhammaantiin insha Allah. Kulankeena dambe ayaan kulmi doonaa hadduu Ilaah qadaro. Marka ayaan kulmi doonaa, halkaan ayaan ku joojin doonaa hadduu Ilaah qadaro insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazaakum Allah khayr aljaza dhammaantiina, mahsanidiin.